لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxay ahayd maalin jumco ah, waxay ahayd maalin weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn, inana waa inoo weyneyd oo wixii Ilaahay agtiisa ku weynay inana waa inoo weyn yihiin. Waxaa inoo dheerayd in Ilaahay naxariistiisii iyo roobkiisii uu inagu galladay oo hogol fiican ayna heshay. Kulankeennan ugu horeyn waxaan bogaadinayaa barbaarta iyo dhallinyarta barnaamijkan soo qaban qaabisay. Waxa weeyaan kalkiisii saddexaad uu marayo ee Ayaanle Cabdirashiid iyo Khaalid Ciise ay u horeeyaan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf Deeqmataan iyo dhalinyarta kale faraha badan lee Cabdullaahi ka mid yahay. Barnaamij weyn oo mas-uuliyadayna wada saarnayd bay reer Caynabow dhalinyartaasi inoo qabteen. Marka laga hadlayo waajibaadka diiniga ee shareecada ayaa waxaa loo qaybiyaa waajibka farad la yidhahdo fardu cayn iyo farad la yidhahdo fardu kifaaya. Faradka cayniga waxay shareecadu u taqaanaa qof walba in sidiisa looga rabo, sida salaada oo kale. Furuudda qayb ka midna waa waajibaad, laakiinse dadka qayb ka mid a hadday u kacaan dembigoodu inta kale uu ka dhacayaa. Waxaa ka mid ah sida salaada janaasada tukashadeeda oo kale. Faradkaasi waajib buu ahaa in dadku aqoonta iyo akhriska ay u dhaqaaqaan, waa mabda' weyn oo mabaadida nolosha ka mid ah. Dhallinyartaa u kacdayna faradkaas iyo hawshaa inoo wada taalla bay qaadeen. Waxaa la rabaa gacan qabasho iyo barbari garab istaag wixii lagu awoodi karayo oo maamulka magaaladu uu horeeyo in lagu garab istaago. Inagu reer Caynabeynuna, anna reer Caynabaana, martida lagu banalka lagu casumay oo kale anigu ma yihi. Xaqiiqada in laysu sheegaa reer Caynabo muhiima. Dhalinyarta ha la taageero oo dowladda hoose carabka ha lagu dhuftae. Bulshada waxay dowladda hoose ugu tahay inay wax tartee, dee dadka waxa tarto iyo ganacsatada iyo inta kale Ilahay wax u dhiibay. Intaa marka laga yimaado, barnaamijku wuxuu marka hore qaabilsan yahay akhris iyo qoraal. Akhriska inoo dhaqaajiya buu yahay halkudhigga sanadku. Waxaa muhiima inaynu ogaano qofku waxa uu akhriyo ayuu qoraa, waxa uu dhegaystana wuu ku hadlaa. Haddii aynu doonayno qalinkeennu inuu toosnaado oo faaladeennu ay fiicnaato oo uu toolmaanado qalinkeennu iyo qalin fiiqan uu noqdo, waxa la akhriyo. Haddii la doonayo dadku waxay waxa weeyaan ku hadlayaan wax meelmara inuu noqdona, wax fiican hala dhegaysto. Intaa marka laga yimaado, waxaan ka cudur daaranayaa banalka qaybta lagaga qoray iyo mowduuc weyn oo muhiima. Waxaan ogahay culayska iyo cadaadiska dhalinyarta haysta iyo caqabadaha duruufaha iyo danaha ah ee ku hareeraysan. Maaha wax si yar looga hadli karo, wax si yar lagu jihayn karana maaha. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan anigu u cuntamin. Waxaan ka cudur daaranayaa ragga banalka igula casuuman oo hadda intaan wada fadhino, abwaanka isagu iyo qoraaga iyo faylasuufka iyo saxafi hore isaga warbixintiisa markaan iskama daayo, Siciid Maxamuud Gaahir baan islahaa malaha de ahaan waaba kugu dhow yaho, 95 buu yihi macaamadaha dhiganayay. Marka waa barnaamij kale. Intaa waxaa dheer dee aqoontiisii iyo barnaamijtiisii. Marka aqoon ahaanna ma jirto, dee da-dana inagu waa isgaranaynaa. Waa cudur daaranayaa. Markaa waan soo koobayaa, wax cusub sheegi maayo walaalahayow. Saddex cutub baan u qaybinayaa ama saddex waaxood. Waaxda koowaad waxa weeyaan dhallinyaronimadu waa marxalad intee leeg. Hadda horta waxaa soo baxay rag waaweynoo intaa saraawiil gaaban la qaatay la yidhi waa ciyaal xaafo. Bal horta dhallinyaronimadu xad intee leeg bay leedahay. Inta marka labaad waxa weeyaan ahmiyadda iyo muhiimadda ay dhallinyaronimadu leedahay. Waxaynu ku dhammaynaynaa oo ku gebagabeynaynaa mashaakisha iyo dhibaabooyinka dhalinyarta haysta iyo waxa furaha iyo furdaaminta u ah dhibaatooyinka. Waxaan ku bilaabayaa marxaladda dhallinyaronimadu waa xillima. Waxaa laysla ogyahay dhallinyaronimadu inay bilaabanto marka uu qofku caruurnimada ka baxo, oo Alla wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Alla waa allihii idin abuuray ee idinka abuuray itaalyaraan, waa dhalashadii iyo barbaarkii hore iyo caruurnimadii, dabadeeta idinka dhigay itaaldarradaa kadib kuwo awood leh, awooddaa kadibna idinka dhigay kuwa daciif ah oo ciro leh. Marka waxaa la ogyahay dhallinyaronimadu inay u dhaxayso laba waqti. Labadaa waqti waa dhallaannimada oo caruurnimada ah oo daciifnimo ah, iyo daciifnimo kale oo gabowga iyo waayeelnimada ah.
Marxaladda udhaxaysa dhalinyaronimada la yidhaahdaa waxay ka bilaabantaa qofku marka uu qaan gaadho. Sharci ahaan da-da lagu qaanan gaadhaa waa 15. Da-du sharci ahaan waa 15. Dumarkana waxbaa u dheer intaa, raggana waxbaa u dheer oo fiqigaa lagu diraaseeyaa, wax badanoo ka mid a waa garanaysaan. Markaasay bilaabantaa, goormay dhammaataa? Ilaa iyo wakhtiga uu qofka daciifnimadu u bilaabmayso dhallinyaruu ku jiraa. Laakiinse in da' gaara lagu dhigaa layskuma waafaqsanaa. Kuwaa yidhaahda Qaramada Midoobey waxay soo saaraan dhalinyarta waxay u yaqaanaan qof markuu ka bilaabo 15 jir ilaa 24. Waxaan kuu sheegayaa dasaartiirta wadciga ah iyo waxa bini aadamku qortaa sida aanay si waafaqsanayn. Hadda isla iyadaa soo saartay caruurnimada waxaa ugu yar 18 jir, haa, oo waa lagu dhaqangeliyey. Haddana maxay tahay? Dhalinyarnimada waxay ka bilaabantaa 15-ka. Marka iyadii baa isburinaysaa. Intaasi waxay tusaale cad u tahay wixii bini aadamku qortaa sida iyadu isaga hor imanayso. Qof odhanaya 15 jir wax ka yar baa dhalinyaraah ma jiro. 15 bay ka bilaabmaysaa ilaa iyo inta uu qofku ka gaadhayo marxaladda daciifnimada, oo inta badan la yidhahdo waa 40-ka wixii ka horeeya. Intaa marka laga yimaado, ahmiyadda ay leedahay waa wax aada u muhiim u ah, waana halka aynu mawduuceenu u badan doono. Waa inaynu istusno kanshada iyo fursada aynu haysanno haddaynu dhalinyaro nahay, iyo innaga mustaqbalku inuu gacanteena ku jiro. Oo xayaatukum min sunci aydiikum, noloshiinu waa farsamada gacantiina. Walaalahayow, dhalinyaronimadu muhiimadeeda waxaana kaga filan aayaad kathiir wa axaadiis mutacadida baa waxay ku soo aroorayaan dhalinyaronimada iyo muhiimadda ay leedahay. Suurad caanahoo Suuratu Kahf la yidhaahdo baa waxay ka warantaa qiso caanahoo leedahay Asxaabulkahfi. Si wacan bay u balballaadhisaa iyada oo gaarabaa mawduuc gaara noqon karta oo gooniya oo iskii u taagan. Ilaahay dhallinyaradaasuu si gooniya uga warramay. Markaasaa wuxuu Alla leeyahay: "Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda." Alla wuxuu yihi: Nebi Maxamedow, waxaanu kaaga warramaynaa sheekooyinka iyo wararkoodii baanu si dhaba kaaga warramaynaa. Kuwani waxay ahaayeen dhalinyaro Ilaahay rumeeyey, anina hanuun baan u siyaadin. Waa gallad dhalinyaro gooniya baa laga warbixiyey, waa la ammaanay, ilaa iyo haddeerna waa la akhriyaya ilaa qiyaami saaca, ilaa qurbi qiyaami saaca. Marka Qur-aanka la rafcinayana waa wax la akhriyayo, waa dhacdo taallo oo wax ku qaadasho u baahan. Ilaahay wuxuu ka warramay ambiyadiisa, markaasuu wuxuu si gaara uga sheekeeyey Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasuu wuxuu inooga soo raray oo inooga soo guuriyey nimankii gaalada ahaa ee aabbihii u horreeyey markuu asnaamtoodii iyo waxay caabudayeen uu fitir faatir ka dhigay, uu baabiiyey, baa waxay yidhaahdeen: "Yaa u adeenti ah hawshan? Yaa sameeyey barnaamijkan? Yaa fuliyey?" Iyagaa iswaraysanaya. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiimu." Waxaanu maqalnaa wiil yar oo la sheegsheegayey, haa, oo dhallinyaro ah oo waxa weeyaan laga warbixinayo, magaciisana Ibraahim la yidhaahdo. Isaguna nin dhallinyaro ah buu ahaa. Wuxuu gaadhay inuu muqaawameeyo dad tiro badan oo tayo badan oo aabbihii u horeeyo, inuu mukhaalafo ku sameeyo oo uu khilaafo isagoo isagu tasaxsan ah. Si gaaraa looga warramay in magaca fatan lagu tilmaamana iyada laftigeeda ujeedale. Walaalahayow, axaadiista ku soo aroortay way tiro iyo caddi badan tahay. Waxaan jecelahay inaan ugu horreysiiyo xadiid saxaabo badan rasuulka ka soo warisay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Barzata Alaslami, Annadrata bnu Cubayd la odhan jiray, baa rasuulka ay ka soo warinayaan oo rasuulku uu ka warramayo saacadda qiyaame, macsharka qiyaame. Markaasaa wuxuu odhanayaa rasuulku: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac." Qofna gomadihiisu Ilaahay agtiisa ka suuli maayaan oo ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Axaadiista qayb ka midiina khamsu khisaal bay odhanayaan. Walaalahayo, waxaa ka mid ahaa su-aalaha oo su-aasha ugu horeysa can cimrihi fiima ablaah. Cimrigii la siiyey iyo wakhtigii la siiyey qofku muxuu ku soo dhammaystira? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadiina waataynu u soconno, muxuu ku gaboojiyey, muxuu ku baabiiyey? Taasina waa isweydiin gaar ah oo qofka warcelintiisa uga baahan. Saacadda qiyaamaha laga dhaqaaqi maayo ilaa qofka su-aalaha la weydiiyo. Xadiiskaas iyo axaadiis kale oo tiro badani waxay ina tusaysaa oo ina dareensiinaysaa horta marxaladda dhallinyaronimadu muhiimadda ay leedahay. Aakhiro weydiimaa ka yaalla. Qisas horeynu aragnaa, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi uu kusoo celcelinayaa. Waxaa jira xadiis caan ah oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi uu leeyahay: "Iqtanim khamsan qabla khams." War shan ka faa'iidayso intaysan shani kuu iman. Waxaa ka mid ahayd Wa can shabaabika qabla haramik, waxaad ka faa'iidaysataa dhallinyaronimadaada intaanad gaboobin ka hor. War haddii geeri ku dayn lahayd, gabow baan ku daynayn, haddii gabow ku dayn lahaana, geeri baan ku daynayn. Waa wax la ogyahay, waa falsafadii fakrad la garanayo, waa marxalad u baahan in laga faa'iidaysto. Walaalahayow, waxaan doonayaa inaynu bal in yar ku noqonno, intaynu dib u celino xasuusta oo ku noqonno siirada. Dunida waxaa soo maray rag badan. Diintan hadda aynu islaamka u nahay ee iyada islaamka ku nahayna rag baa aynu soo gaadhsiiyo inoo keenay. Shareecadu asaxaaba bay u taqaanaa, waa kuwii rasuulka la kulmay iyagoo rumaysan kuna dhintay. Raggaasi dhallinyaray ahaayeen badankoodu. Markii uu Nebi Maxamed u yimi qoom gaalo ah oo ummiyiin ah, waxna aan akhrin waxna aan qorin, ee uu waayoolkoodii waxaqoonkoodii wax u sheegay, iyagu way diideen oo ku gacan sayreen. Waxay dhaheen: "Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun." Annagu dee waalidka yaanu ka soo gaadhnay, waa idinka soo gaadho, annagu waxaanu waalidkii ka soo gaadhnay baanu raacaynaayo raadkaa horaanu haynaa. Laakiinse waxaa diinta u guntaday oo guntiga u adkaystay dhallinyaray ahaayeen. Bal waxaynu yaro eegaynaa saxaabada qayb ka mid a, khulafada. Abubakar Asidiiq isagaa u weynaa khulafada. Culamaa usiir waxay tilmaamayaan inuu 37 jir ku islaamay oo uu diinta ku soo galay. Heerka uu gaarayna waynu garanaynaa. Marka laga tago ambiyada, afdalu khalqillaahi weeye. Cumar oo ahaa khaliifkii labaad, asxaabu siyar waxay tilmaamayaan inuu 26 jir ku islaamay. Hogaamintiisii iyo howlkarnimadiisiina waynu garanaynaa, waa ka dheragsanaa. Caliy ibnu Abi Daalib baa saxaabigii saddexaad ahaa. Wuxuu ahaa wiilkii ugu xagga carruurta marka laga warramayo wiilkii ugu horreeyay carruur ee islaama. Asxaabu siyar markay sheegayaan intuu ku islaama, kuwaa 9 yidhaahda, 10 iyo 11 baase loo badan yahay. Cuthmaan isagu Cumar Abubakar buu 4 sano ka yaraa oo 34 jir inuu ahaa bay ku tilmaamaan. Mucaad ibnu Jabal baa garanaysaan oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi wuxuu u dirayaa dadkii markaa dadka aqoon-yahanka u ahaa, waa yuhuud iyo kiristan, waa dad ahlulkitaaba. 18 jir buu ku islaama. Waa kuu ku lahaa: waxaad u tegaysaa dad ahlulkitaaba, waxa noqoto waxa ugu horreysa aad ugu yeedhaysaa inay Ilaahay qiraan. Noocaasay ahaayeen. Aan ugu ku gebagabeeyo Zayd ibnu Thaabit oo saxaabi caana ahaa oo isagana laga wada dharagsan yahay, dhallinyaru ahaa. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hogaamiye ummadeed buu ahaaye, fariimaa loo soo diri jiray oo maasejiyo ayaa u iman jiray iyo qoraallo uga imanaya ummadaha kale iyo dowladaha kale. Zayd ibnu Thaabit wuxuu u wakiishay inuu u barto luuqadda Cibriga oo ahayd luuqaddii kiristanka iyo yuhuudda ay ku hadlaysay, inuu luuqaddaa u barto si uu fariimaha u imanayo ugu akhriyo. Waxaa la sheegaa inuu 17 maalmood, asxaab culamaa siyar, 17 maalmood inuu ku soo koobay cilmigaa dhan oo uu dabadeeto ummadda ugu soo jeediyey. Waxaa muhiima inaynu ogaano dhallinyartu inay tahay hoggaanka bulshada. Kuwaasna rag bay ahaayeen, waa saxaabadii, inana rag baynu nahay. Wax badan oo ay xasliyeen iyo wax badan oo ay meel mariyeenna waa meel marin karnaa. Fursado badan iyo jaanisyo badan oo aynu haysannana waxaaba laga yaabaa xilligooda inaanu jirin. Waxaan aaminsanahay bulshadu halka ay ka dhisanto inay dhallinyarta tahay. Dhallinyarteedu say u fakarayso iyo ficilkeedu sida uu yahay ayaa waxa uu yahay markhaati buura iyo marag buuxa bulshadaasi sida ay noqon doonto mustaqbalkeedu. Hadday fiicnaato oo fayoobaato, waxa ballanqaadkeedu yahay inay meel sare gaari doonto. Haddayse xumaato oo ay wanaagsanaan weydo dhallinyartaasi, sidii la noqdana ay ahaan weydo, bulshadaasi halka laga eegayo iyo halkaa meel dhow toonna ahaan mayso ee way ka hooseynaysaa. Halka bulshada laga odoroso ee laga hilaadiyo ee laga sahamiyo ee laga saadaaliyaa waa dhallinyarta. Hadday hagaagto, bulshadu waa hagaagtay. Hadday hagaagi weydana, bulshadaasi waa hoogtay. Walaalahayo, mashaakil badan baa ina haysataa. Mashaakisha badan ee ina haystaa mid walba xal buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay mushkiladda ugu weyn ayna haysataa inay tahay inaynaan mas-uuliyadda ina saaran aynaan dareensanayn. Mas-uuliyadduna waxay ka bilaabantaa ishcaar almas-uuliya wax la yidhahdo, oo ah qofki inuu isdareensiiyo horta wuxuu yahay, xilka uu hayo inuu dareemo, taasay ka bilaabantaa. Waa musiibo iyo mushkilad jirtaa, xalkeeduna waa inuu qofku istabo, isweydiiyo: haa, adiga maqaamkaagii iyo booskaagii iyo buqcadaadii ma ku jirtaa bulshada, ma uga jirtaa? Markuu isweydiiyo, jawaabta u soo baxda inuu ku camal falo. Dhibaatooyinka, waxyaalooyinka faa'iidada ahay dhibaatada ayna ku noqon haddii la yaranahay waxaa ka mid ah firaaqa iyo jaaniska. Jaanisku wuxuu ka mid noqday musiibooyinka ina haysta. Qofku wuxuu raadinayaa wixii uu ku doonan lahaa, waxa weeyaan Inuu ismashquuliyo, dabadeeto marka uu wax kale soo waayo, wuxuu damcaya ninka dhallinyarada ah ee mustaqbalku sugaayay inuu yidhahdo waan seexanayaa, hurdaan isku maaweelinaya. Walaalahayo, waxa ugu weyn shahawaadka dhibaatooyinkan haysta oo ah xumaanta. Xumaanta ashahwa waa wax khatar ah, waana diintuna laba rukni bay ka kooban tahay sideedaba, laba tiir: waa wixii lagu faray oo laga soo baxo iyo wixii lagaa rabay oo laga tago. Shahawaadkuna waa qofka oo ku dhaca wixii naftiisu jeceshahay. Waxa naftu jeceshahay aan wacnayna wixii xaaraanta ahaa iyo wixii xaaraanta la heerka ahaa ee karaahiyada ahaa. Waxaa muhiim ah in shahawaadkana la iska jiro. Waxaan aada iyo aada ugu buurinayaa oo meesha ka baxay hadeerto oo aada u yaraaday oo mushkilada hadda jira ka mid ah dhowrsoonidii oo yaraatay. Waati aan ku koobayo, dhowrsoonidu shareecadu alcifa bay u taqaanaa, waana shay culus oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ka warramay macsharka qiyaama.